Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaa meel kaste oo aad joogtaan. Sida aynu wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnayd xiisad ka dhalatay hees ay soo qaadeen kooxda Qayladhaan, taasi oo buuq iyo weliba sawaxan fara badan ka dhalisay baraha bulshada, siyaabo kala duwanna shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba ay oga hadleen. Runtii heestaasi waxaa loo jeediyey dhaliilo aad u badan oo laga sheegay, taasi oo muhiimadeedu ay ahayd, ma ahayn heestu inay dhaliilan tahay, laakiin waxa dhaliisha loo jeedinayey ee la sheegay in ay maaragtay marxalad aan ku habbooneen ay ka soo dhex dhawaaqeen waxay ahayd kooxda Qayladhaan oo horay oogu soo caanbaxday ka qaadista heeso abaabul, wacyigelin iyo kicin dadweyne ah marxaladihii iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya uu soo maray muddadii 10-ka sano ahayd ee ugu dambeysay. Haddaba kooxda Qayladhaan iyada oo isdifaacaysa amaba waxa ay ugu talagashay inay iska difaacdo eedeymaha culus ee kaga yimid bulshadii ay u heesayeen ee ay inta badan heesahoodu ahaayeen kuwa ay ku dhiirigelinayaan ama ku guubaabinayaan amaba ay wax oogu sheegayaan. Iyada oo markaa taasi ay jirto ayaa difaacoodii waxaa u soo baxay nin dhallinyaro ah oo la sheegay inuu yahay afhayeenka kooxda Qayladhaan. Haddaba afhayeenka kooxda Qayladhaan difaacii uu iska difaacayey eedaymihii shacabka Soomaaliyeed ooga yimid ayaa waxa uu noqday in uu laba madaxweyne oo waddanka soo maray oo labaduba hadda madaxweyneyaal hore ah inuu midna difaaco, midna uu eedaymo u jeediyo. Tusaale ahaan, waxaa jira eedaymo uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu maaragtayto yacni ku tilmaamay in uu meel kaga dhacay ama maxaanku idhaahdayto wixii uu Farmaajo sameeyey oo kale inuu sameeyey, isagoo tusaale usoo qaatay booqashadii uu ku tegey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, halkaasi oo aynu wada ogeyn xilligii dabayaaqada maamulkii Xasan Sheekh inuu nafta kula cararay si uu kursiga usii joogo amaba mar kale uu taageero uga raadsado meel kasta oo uu isleeyahay waa ku suuragal oo waxaad maaragtayto ay suuro gelinaysaa in aad talada dalka Soomaaliya sii joogto. Jigjiga ayuu booqday madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo isaga iyo wafuudii la socotay ayaa halkaa ku wada dhaanteeyey. Ma difaacayo anugu Xasan Sheekh, laakiin waan soo qaadanayaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin halkaa hadalladii uu ka jeediyey. Marka Xasan Sheekh waxa uu u gafay bulshada deegaanka Soomaalida qayb ka mida oo ahayd ururkii ONLF ee u halgamayey xornimada deegaanka Soomaalida iyo sidii gumaysiga Itoobiya ay isaga dulqaadi lahaayeen. Arrimo kale oo siyaasadeed amaba arrimo kale iyo waxyaabo kale midna ma aanu aadin. Laba goor oo midna khudbad uu jeedinayey, midna la waraysanayey, waxaa si cad oo badheedha oo aan leexleex lahayn uu Xasan Sheekh Maxamuud u aflagaadeeyey ooguna gafay jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ee xilligaasi ka dagaalamaysay deegaanka Soomaalida. Laakiin qadiyad kale oo Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed waa la dhihi karaa waa sax oo waa dood furan weeyaan. Booqashadii Xasan Sheekh maxay yacni ku keenaysaa qarannimada Soomaaliya? Meel ka dhac ma ku tahay? Waa arrin u baahan sharciyan in la eego oo dhinaca sharciga laga eego oo maxkamadda dastuuriga ah ama maxkamadaha ku shuqal lihi ay maaragtayto ay iyagu fiiriyaan. Waa marka la fiirinayo waxyaabaha yacni lidiga ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhigaya midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadas, deegaamada maqan ee ay ka mid yihiin Soomaalidaasi gumaysiga Itoobiya ku hoos jirta NFD, maxaan ku idhaahdaa, inay yihiin dhul Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo gacan gumaysi ku jira. Waa sax weeyaan, arrimo dastuuriya oo ay tahay in dastuuriyan loo maaragtayto wajaho weeyaan. Marka kusii dheeraan maayo.
Oo taasi waa mid arrin heer qarana weeyaan, waanan qabaa anugu inay meel ka dhac iyo gaf tahay. Laakiin marka la fiiriyo doodda abwaanka ama afhayeenka, waxa uu garab dhigay amaba uu maaragtay to la simay ficilkii uu Farmaajo sameeyey. Anigase waa ay ii kala yihiin, mid waliba meel bay iigu jirtaa. Ma aha inaan midna difaacayo, midna aan maaragtay to la doodayo oo aan la garramayo oo aan eedaynayo, laakiin waxa ay yihiin labaduba ummadda Soomaaliyeed dal iyo dowlad iyo dastuur bay leedahay. Arrimaha maaragtay noocaasi ahna waxa weeyaan waa arrimo inta badan dastuuriya oo ficil maaragtay sharci ay tahay in looga jawaabo, laakiin fadhi kudirir ama maxaan ku idhahdaa to rabitaanka koox ama qayb ka mida bulshada waxba laguma qiimaynayo. Abwaanku isaga oo soo qaadanaya arrintaasi ayaa waxa uu ku eedeeyey Xasan Sheekh iyo maaragtay to maamulkiisii in iyaga naftirkoodu ay sameeyeen ficil weyn oo maxaan ku idhahdaa to khatar ah oo aysan ka heesin. Marka yacni sababaha uu uga heesi waayey su'aalo la weydiiyey ayaa uu ka jawaabayay. Haddaba anigu anoo Xasan Sheekh aan difaacaynin, waxaan qirsanahay inuu khaldamay, laakiin khaladka uu galay labaan u kala qaadayaa. Midna waa mid heer qarana oo kaasi hay'adaha dastuuriga ah ayaa ku shaqo yeelanaya, midna waa mid uu ka galay koox ka mida bulshada Soomaaliyeed, gobonnimo doona u halgamaysay dal iyo dad Soomaaliyeed. Haddaba sida bal ay wax yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaan jeclahay inaan la wadaago khudbad uu ka jeediyey habeenkii isaga iyo Cabdi Iley iyo ay ku wada dhaantaynayeen magaalada Jigjiga, fagaare ka mida fagaarayaasheeda, anigu ma garanayo goobtay ahayd. Hadalkii uu ka jeediyey uu maaragtay to dhalinyaro markaa ka soo gashay ONLF oo uu maaragtay to ka hadlayo, uu leeyahay dhaqaalaa la siiyey, way barwaaqaysan yihiin, nimco adduun bay garhka kula jiraan, shalayna injir bay lahaayeen, ubbay ahaayeen oo waa ka raysteen, wax noocaasa isaga oo ka hadlaya.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya asagoo mishaar qaadanaya, haddana sanadka aakhirkiisa dhahaya maxaa ii soo harayo muxuu ahay looga shaqeey intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen ubba, markay ka imaanayen hanti lama ay imaan. Ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey fagaare ku yaalla magaalada Jigjiga, oo habeenkaasi isaga iyo xubnihii la socday ama madaxdii kale ee la socotay ay maaragtayto ku casuunaayeen uguna casuunaayeen hoggaanka maamulkii hore ee DDS. Marka halkan marka aan yar fiirino hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka hadlay amaba haddii uu gafay ama aflagaadooday ama uu cid wax ka sheegay ama cid meel uu kaga dhacay waa ONLF, oo uu ku tilmaamay wixii markaasi ay u yaqaaneen maamulkii xilligaasi jiray ee Cabdi Iley oo ahaa ubbo iyo wax la mida, iyagoo injir leh, iyaga oo maaragtay sidaasa ayaa la keenay, maantana waxbaa la baray, way barwaaqaysan yihiin, lacagay ku xisaabtamayaan, nin walba intaas mushaar buu qaadanaya. Arrimahaasu ka hadlay, ma aanu sii gelin qadiyad kale iyo arrimo kale iyo way khaldan yihiin iyo way saxnaayeen iyo qadiyadda ay u dagaalamayeen baa khalad ahayd iyo mid saxa ay ahayd, midna arrimaha muuna faragelinin, oo isagu waxa uu ka hadlay uun wiilashaasi iyo urur uba la yidhaahdo oo aynu yani dareemayno marxaladdii markaa meesha uu joogay, yani wixii aan looga yaqaanay ahayd, isagana yani lala qabadsiiyey. Waynu ognahay Xasan Sheekh Ubbo iyo waxaa nin yaqaana muuna ahayn. Hadduu ONLF yaqaanina wuu yaqaanay, hadduuna aqoonin isaga u taallaa. Mar kale ayaa la waraystay. Waraysiga waxaa laga weydiiyey su'aal ah in kooxa hubaysan oo ubba ah ay ka soo tallaabaan xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee isagu uu madaxweynaha ka yahay, ayna u soo tallaabaan dhinaca deegaanka Soomaalida, ayna dhibaato ka geystaan. Isaga oo marka taana ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: annaga ubbo iyo ugus, waagana wax ugus la yidhaahdaa jiray oo Allah u naxariiste taliyihii hore ee abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dhagabadan, yani maaragtay magacyadii uu bixiyey aan jeclahay inay ka mid ahaayeen ama adigu xilliga adigu loo yaqaanay ugus ayaa maaragtayto iyo wuxuu soo qaatay ubbo iyo waxa ay isku fikirka yihiin amaba maaragtayto ay yani nabaddiidka oo dhan inay isku mid u yihiin, oo ugus hadday tahay, ubbo hadday tahay maxaanku wax kale, waxaasoo dhan inay isku khaanad oogu jiraan, cadowna ay u arkaan, oo xitaa dadka Ruushka Islaamiyiinta ka dagaalamaya Ruushka iyo Chechnya ka dagaalamaya wax u eg maaragtay iyaguna waa cadowganaga. Qaabkaas ayuu isna u dhigay. Waxba yaanan maaragtay kusii fogaanin.
Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanayo oo ili ilima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha muxuu ahay hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, shabaabdhe, ugusdhe, alqaacida dhe, waxaana cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan. De wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibaysa weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheenna ay dhibayaane, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ay. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Itoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Itoobiya carqalad ku keenayana waa waxa Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo maxaanku idhaha tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Itoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynaynaa hadba intay awoodeennu ay la eg tahay.
Waa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu kaasi ahaa. Kolley isagaa la weydiin meelaha fogfog kuwa jooga waxa uu kula coloobay amaba ay kula coloobeen. Haddaba abwaanka Qayladhaan ama fanaanka kooxda, maxaan jeeda afhayeenka kooxda Qayladhaan, waxa uu soo qaatay oo maaragtayto uu barbar dhigay hadallada Xasan Sheekh uu kaga hadlayey, marna maaragtayto labada goorba uu kaga hadlayey ONLF, ubbo iyo wax lamida maaragtayto uu ku sheegayey, ku aflagaadaynayey. Uma arka anigu in maaragtayto marka dhinac laga fiiriya ay yihiin wax maaragtayto la barbar dhigi karo wixii maaragtayto xukuumaddii ama dowladda uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii ay ku kacday, wax la barbar dhigi karo iguma muuqdo. Tusaale kooban, Xasan Sheekh waa gef. Gefka Xasan Sheekh waxaan garab dhigaynaa gefkii Farmaajo ee ahaa, maxaanku idhaahdaa, inuu geeda ku beeray, ubaxna dhigay taalladii ciidankii militariga Itoobiya ee lagu laayey Kaaraamardha ama buurta Kaaraamardha ku le'day xilligii 77-kii, markii maaragtayto ay xus u samaynayeen, taallo loo samaynayey. Isaga iyo waxaa xarigga ka wada jaray oo ubax dhigay, geedana ku beeray Abiy Axmed. Mid walibana waxaa la socotay marwadii, marwadaa la socotay. Way fiicnaan lahayd inaan soo qabto, laakiin waxaad moodaa inaan maaragtayto kasoo tegey ama aan hilmaamay maaragtayto muuqaalkaas isagoo maqala iyo iyadoo sawirro ah labadaba waa la helayaa. Meel kale haddaan loo raadinin xitaa waxaa laga heli maaragtayto sida aan jeclahay pageka Villa Soomaaliya in laga heli ayaan aaminsanahay. Okay, tegitaankii ama booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Jigjiga iyo wixii uu ku hadlay waxaan barbar dhigaynaa oo ay barbardhig u tahay dhagax dhigga ama ubax dhigga ama geed ku beeristii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee taaladii ciidankii militariga Itoobiya ee lagu laayay buurta Karamardha. Aniga taasay ii garab taallaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey tanaasul ku saabsan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay gumaysato. Tanaasul ku saabsan ayaa booqashadiisaasi ay maaragtay aniga ii muujinaysaa oo in dowladda Soomaaliya totally-ba ayna jirin wax muran dhul ah amaba wax dhul Soomaaliyeed ah oo ay Itoobiya haysato inaanu jirin ayuu muujinayaa booqashadaasi. Tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadana sidoo kale dhagax ubax dhigga iyo geed ku beerista taaladii maaragtay askartii Itoobiya ee askarta Soomaaliya oo u dagaalamaysa dhulkaasi deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed, Ogaadeniya, adigu kii la doonaba ugu yeedh, maaragtay iyaga oo u dagaalamaya in ay ka kiciyaan cadowgii haystay oo dib ay xorriyadiisii iyo madax bannaanidiisii ugu soo celiyaan, iyagoo u dagaalamaya oo intaasoo kun oo qof ay u dhimatay, ayaa waxa uu yidhi waxaa gardaraa Soomaaliya iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo si sharci darra ah oo xaaraana ugu soo duulay dalka Itoobiya. Mana jiro dal maaragtayto naga maqan oo aanu kula maaragtayto dagaalanay Itoobiya ee dulmi ayaan wadnay. Askartii dagaalkaas ku dhimatayna waxay maaragtayto noqonayaan haliyeeyo geesiyaal ah Etoobiyana oo mudan in taallo iyo xasuusba loo sameeyo. Aniguna waa ku faraxsanahay geesiyaashaasi dalkooda iyo dadkooda difaacay inaan ka maaragtayto ubax dhigo, geedna ku beero taalladii loo sameeyey xusuustooda. Labadaasi arrimood ayaa isu kay garab yaalla. Okay, maxaa marka dheeri ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dheeri ku ah marka laga hadlayo qadiyadda ku saabsan deegaanka Soomaalida ee afhayeenka kooxda Qayladhaan uu Xasan Sheekh ku barbar dhigay oo uu yidhi Xasan Sheekh ba Jigjiguu tegey, heesna kama aanaa samaynin. Waxaa dheeri ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kow, sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan Qalbi Dhagax oo naftiisa u huray, ku dhaawacmay marar kala duwan, u dhaawacmay dagaallo uu la galay ciidankii Dergiga ee xilligaasi, maxaanku idhahdaa, ku soo duulay gudaha jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Galdogob ee gobolka Mudug, isaga oo qayb ka ah ciidankii difaaca halkaasi kaga jiray ee ka hortegaya cadowgii Itoobiya, isagoo ku dhaawacmay, garabkiisu ku burburay, in inta uu garbaduubay uu kuwii uu isaga oo militariga Soomaaliya uu la dagaalamayay, markii dambena isaga oo jabhada oo maxaanku idhaahdaayeto wata qori aakaya oo keliya uu intaasoo sano la dagaalamayay, 27 sano uu la dagaalamayay, ayuu inta u soo qabtay markay iyagu qabsan waayeen, dili waayeen, kana adkaan waayeen, oo u garbaduubay oo bac oogu xidhay oo tuuqaadaba jebiyey, ayaa isaga oo sidii maxaanku idhaahdaayeto loo wado, maxaanku dhahaa, sidii maaragtayto neef xoolahoo la qowracay ayaa diyaarad barqal loo saaray. Taasi waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada Soomaaliya, sababtoo ah meesha laga qaaday ee laga dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan ma ahayn meel kale, waxay ahayd caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayay ahayd. Halka ay Villa Soomaaliya ku taallo iyo guriga Habar Khadiijo la yidhaahdo ama xarunta c maxaan ku dhahdaa nabad sugidda, inta tilaabo ama mitir ee ay isu jiraan waa la wada og yahay, waa waxaan 1500 oo mitir ka badnayn. Okay, halkaasi ayaa inta laga garbaduubay ayaa saxiixa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma jiro dembi ama wax ka dhaca dalka Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ogeyn dhici karay. Meel kale haddii aan ka imaano, magaalada Muqdisho waa meesha keliya ee madaxweyne kaste oo dalka soo maray uu si rasmiya u xukumay bay ahayd. Sidaas daraaddeed heshiis dowlad lala gelayo iyo wax dowlad ay dowladda Soomaaliya kala macaamilayso ama wax dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo dowlad kale, waxa weeyaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qalinka ku duugin, totally-ba ma dhacaynin. Xilligii Xasan Sheekh bayna dhacaynin, xilligii Sheekh Shariif bayna dhacaynin, xilligii Cabdulaahi Yuusuf bayna dhacaynin, xilligii Cabdiqaasim bayna dhacaynin, Xilligii Maxamed Siyaad bayna dhacaynin, xilligii Cali Mahdi bayna dhacaynin, xilligii maxaan ku idhahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaarkeyna dhacaynin, xilligii Aadan Cabdullahi Cismaan bayna dhacaynin. Yacni hadda oo lagu jiro marxalad iska qallafsan oo dhib badanna, waxa weeyaan haddii meel kale ay ka dhici lahayd cudurdaar waa uu yeelan lahaa, laakiin calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka hoos ka kor babanaya hoostiisa ayaa laga dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa tusaale uu usoo qaatay abwaanku, aniga oo ixtiraamaya, waxa uu yidhi waxaa laga dhiibay Hargeysa, waa run. Waxa uu yidhi waxaa laga dhiibay Garowe, waa run. Weliba meelo kale oo dhaafay baa jirta ee waxaa laga dhiibay, maxaan ku idhahdaato, Guri Ceel ayaa laga dhiibay, waa run. Oo wax kale uusan ogeyn ayaan u sheegaye, waxaa la dilay hoggaankii gaashaandhigga ee jabhadda ONLF xilligii Cabdikariin la dhiibay ka hor, oo maxaanku idhaahdaato isaguna lagu dilay meel aan ka fogeyn xuduud beenaadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida ah iyo gobolka Galgaduud. Waa hoggaankii gaashaandhigga Sheekh Deeq. Saraakiil badan oo kale oo ay ka mid ahaayeen, maxaanku idhahdaato, Garcase iyo Dhabuuke, labadooduba hadda waa joogaan baan filayaa, ayaa ka mid ahaa dadkii la qabtay. Dadkii laga dhiibay Guriceel waxaa ka mid ahaa abaanduulihii ciidanka ONLF ee qaybta Jarareed, Naftihure Maxamed Anni, oo hadda jooga oo marar badan aan filayo inaad waraysigiisa aad aragteen. Waxaa ku faanay oo yani maaragtayto si fiican oogu faanay nin lagu magacaabo Taar Dhuleed, oo mar hadda aan dhowaan aan filayo inuu ahaa wixii ka horreeyey Qoorqoor wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Marka arrimaha noocaasa, waxyaabaha noocaasa, Hargeysa, Garowe, Guriceel, meel kale, meelayaal badan oo kale, dadkii laga dhiibay iyo kii laga dhiibay maxaanku lagu dhiibay saxiixa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa farqi weyn baa u dhexeeya. Magacu dooni baa ha wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saxiixiisa qofkii lagu dhiibay iyo qofkii maamul tabcaana oo maxaanku idhaahdaa tabar iyo awoodu isku difaaca aysan jirin, og cadowgan ka awood badan, maaragtay uu ku khasban yahay waxa ay dhahaan inay fuliyaan, waa ii kala labo. Aniga ma aha inaan difaacayo dadkii laga dhiibay Hargeysa inay sax ahayd, ma aha inaan difaacayo kuwii laga dhiibay Garowe inay sax ahayd, ma aha inaan difaacayo kuwii Guriceel laga dhiibay inay sax ahayd, ma aha inaan difaacayo kuwii la dilay ee maxaanku idhaahdaato dhintay inaan maaragtayto difaacayo. Laakiin labada system ayaa ii kala ah. Systemka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu wataa magacii qaranka Soomaaliyeed, waxa uu wataa magacii iyo haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maamul xaafadi meel ku oodatay oo inteedaa yarta ah ay qoolal la hor joogaan oo cid walba ay cadow u tahay oo ay iska ilaalinayaan, iyo maxaan ku idhaahdaayeto Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uulkii ugu sarreeyey waa kala labo. Ma jiro saxiix lagu dhiibayey oo maxaan ku ama Hargeysa looga dhiibayey ama looga dhiibayey meesha la yidhahdo Garowe ama meel kale looga dhiibayey. Waxaan u arkaa marka abwaanku ama afhayeenku khaladaadkii yacni maaragtayto jiray in uu isku dayayo in uu ku difaaco waxaan difaac u noqonayn. Hadduu maanta leeyahay Somaliland waa jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baan u aqoonsanahay, hadduu leeyahay oo uu maaragtayto sheegahayo, waa sax, waan garab dhigi karnaa. Oo uu leeyahay anigu waxaan u aqoonsanahay Jamhuuriyadda Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale inay tahay, hadduu leeyahay, waxay ahayd intuu saa u dhigo inuu yidhaahdo wuxuu iila mid yahay Qalbi Dhagax dadkii laga dhiibay Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii laga dhiibay ayuu iila mid yahay. Maxaa kuwaa looga aamusayaa? Ile kuwaasiba waa dal kale eh oo maxaan ku dhahaye to looga hadlayaa tan, yacni in uu wax uun maaragtay farsamo ah uu ku daray ahayd. Marka dad ay dhiibeen maamullo aan la ictiraafsanayn, la aqoonsanayn, Soomaaliya ka mida, haddana mid waliba iyadu waxeeda yagleelatay, aanay jirin beelo Soomaaliyeedoo intay isugu yimid ku heshiiye oo yidhi sidaasaan nahay, ee ah kooxo iyagu maaragtay danahooda iyo masaalixdooda u samaystay maamulka, isku difaacaya mar walbana maaragtay ugu talagelaya inay ku ilaashadaan amnigooda iyo jiritaankooda.
Dowlad ka awood badan, ka xoog badan oo markaasi taageerada caalamkana helaysa, waxyaabo badan haddii ay maaragtayto kaga hor yimaadaan ay aaminayaan inay halis gelayaan, nin walibana nin kale oo lagu dhufanayo uu garab joogo, iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkan jooga oo Soomaali oo dhan u dhaartay difaaceeda iyo ilaalinteeda, sharafteeda iyo karaamadeeda inta awooddiis ah ayaa la maaragtay tala dhigay. Okay, waxa uu maaragtayto Farmaajo la gaar yahay oo kale 6da bishii Sebtembar, waan filayaa in Soomaali badan ay ka wada dheragsan tahay, 2017kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee xukuumad Soomaaliyeed inta ay fadhiisatay ay urur Soomaaliyeed oo gobonnimo doona oo dhulka ay u dagaalamayaan uu yahay dhulkii Soomaali oo dhan ay u dagaalantay oo uusan jirin wiil Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo aanay dhibaata ka soo gaadhin ama gabadh ama hooyo Soomaaliyeed oo aanay dhibaata ka soo gaadhin aysan jirin. Ururkii u dagaalamayey ee ilaa iyo Axmed Gurey halgamadii isa soo daba taxnaa ee qori isu dhiibka ahaa qayb ka ah ayaa inta xukuumadda Soomaaliya fadhiisatay ayay waxay tidhi ururkaasi waa argagixiso lamida Al-Shabaab, waxaanu lid ku yahay danaha qaranka Soomaaliyeed iyo danaha dalalka deriska. Ma aysan faahfaahin, halkaasay ka hadheen. Qaraar bay soo saareen qodobo ka kooban, qodobadaasaa ka mid ahaa. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo dhaariyey danaha iyo difaaca dowladnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka Soomaaliya. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa qodob dastuuriya wey oo lama taabtaana. Ma aanu difaacin dastuurkii Soomaaliya, ma aanu cudur daaranin, kama aanu hadlina shib buu yidhi. Kadib baarlamaankii dalka Soomaaliya labadiisa aqal oo ay xubno waaweyn oo mug iyo miisaan leh, ixtiraam badanna kule shacabka Soomaaliyeed ay hogaaminayaan ayaa u istaagtay oo maryaha u dhigay. Waxaan ka xusi karaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Mudane Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, Mudane Axmed Xaashi, maxaan ku idhaahdaa iyo xildhibaan Odowaa, xildhibaan Fiqi, xildhibaano badan, Cabdirashiid Hebello, xataa Cabdi Shire Ciyaar Jecel baa ku jiray oo maxaan ku idhahdaa dadkii maaragtay ka hor yimid qayb ka ahaa. Xildhibaano badan oo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waa laga hor yimid, guddi baa loo saaray. Guddigii loo saaray waxa ay soo saareen qaraar sharciya ayay soo saareen oo ay ku burinayaan go'aankii xukuumadda uu garwadeenka ka ahaa xilligaasi Xasan Cali Khayre, uuna madaxweynaha u yahay ama u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxaan filayaa inay ahayd 18kii November markii uu soo baxay go'aankaasi, haddii aan khaldanahay waa laga qaban karaa. Kadib markii go'aankaasi uu soo baxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma saxiixin qaraarkii ka soo baxay baarlamaanka dalka Soomaaliya. Inta soo istaagay kama cudur daaranin. Dadkii dembiga geystay ee falkaasi ku kacay ee sargaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa cadowga u gacangeliyey ee calanka Soomaaliya hoostiisa ka dhiibay, maxaan ku idhahdaa to ha lala xisaabtama ma dhihin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli aan filayo in waraysi BBC da wariye ka socday uu la yeelanayay oo maqal iyo muuqaal ahaa, haddii aanan khaldanayn ma garan, iyo inuu ahaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, labadaa midkood buu ahaa, maxaan ku idhahdaa to waraysigaasi ayaa wax laga weydiiyey arrinta dhiibistii Qalbi Dhagax, qaraarka go'aanka ay maxkamaddu ay ka soo saartay, baarlamaanku ka soo saareen, maxaa seed u aragtaa baa la yidhi. Waxa uu ku jawaabay go'aanka baarlamaanka go'aan ii ah, kelmad kale kumuuna darin. Eeg, sax bay ahayd iyo khalad bay ahayd iyo arrintaasi waa dhacday qaabkii ay u dhacday iyo wixii hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay xataa waa la baarayaa iyo maaragtay waxaa jira wax political words baa jira la isticmaalo marka maaragtay hogaamiyeyaasha ay xaaladdu ku adkaato. Waxay isticmaalaan erayo siyaasadeed bay isticmaalaan. Waa la baarayaa, waa ka daba tegaynaa, guddi baan u saaraynaa, arrintaasi waa soo xogsanaynaa, arrintaasi dabagal baan ku samaynaynaa, meelaha loo warwareegaa si markaasi bal dadka xoogaa maaragtay loo lagaaga dareemo inaad tahay qof doonaya inuu wax qabto. Adigu fikirkaaga ha saxsana markaas taageersano waxa dhacay ama ka soo horjeed.
Waxa uu ku gaabsaday, maxaan ku idhahdaayto, waxaa go'aankii baarlamaanka go'aan ii ah. Hadda ogow, go'aankii qaraarkii sharci ee ka soo baxay baarlamaanka ee lagu amray xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan uga noqoto, maxaan ku idhahdaa, qaraarkaasi sharci darrada ah ee ururka ONLF-na loogu aqoonsaday argagixiso, dhiibistii Qalbi Dhagaxna maaragtay lagu xalaalaystay, waa inuu ka noqdaabaa yaa qaraarka baarlamaanku ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax tallaabo amuuna qaadin ilaa iyo saacaddan hadda aan hadlayo, oo saacadda Bariga Africa ay ku maaragtay siqayso labadii oo dhiman qadar 12 daqiiqa. Farmaajo waxaa ONLF uu u aqoonsan yahay argagixiso. Aniga wax macnaha iima samaynayso, maxaan ku idhahdaa, to madaxa ONLF buu la kulmay, guddoomiye ONLF buu la kulmay, heblaayuu la kulmay. Waa run, wuu la kulmay, Eritreyuu kula kulmay, Addis Ababana wuu kula kulmay. Waxay isdheheen iyagay u taallaa. ONLF shaksi ma aha, laba shaksi oo kulantay iyo qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya waa kala labo. Waay uu oga aamusay qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya? Waay qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya go'aamadii ku xusnaa loo fulin waayey? Okay, labadaa qodob waxay qayb ka yihiin waxyaabaha uu dheeriga la yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo maanta waxaan aaminsanahay anigu guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga Itoobiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u yaqaano Etoobiyaan, dad Etoobiyaana oo dalkaas Itoobiya ah u dhashay oo aan Soomaali ahayn. Marka in ummad Soomaaliyeed oo xor ah oo aragtideedii iyo halgankeedii weligeed ay u soo dhimanaysay, weli u dhimanaysa, aan ka hadhin lagu shaabadeeyo ama loo aqoonsado waxaysan ahaynna waa dembi qaran, anigu aragtida aan qabo. Okay, marka laysma barbar dhigi karo Xasan Sheekh Maxamuud gefka ama khaladkii ka dhacay iyo wixii sharciyan maaragtayto sida nidaamka dawliga ah lagu sameeyey, iyada oo la isticmaalayo mandatekii shacabka Soomaaliyeed uu siiyey. Ma aha Khayre inaan ka difaacayo, Khayre waa qayb buu ka yahay, wuxuu waa mas'uuliyad wey, waa mas'uuliyad wadareed, laakiin meesha ay salka dhigayso ee ugu dambaysa ee saxiixa ugu dambeeya cidda iska leeyahay waxay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta haddii qof la tooganayo magaalada Muqdisho, tusaale kooban, oo inta maxkamadii xukunto lagu helo, maxaan ku idhahdaa, to kiis dil toogasho ahna lagu xukumo, ilaa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixo tiirka lama geynayo. Sidoo kale marka qof loo dhiibayo dal kale iyadana waa la mid. Adduunka dalalka xitaa maaragtayto uu ka dhexeeyo iskaashiga dhinaca amniga ah waa yar yihiin in maaragtayto dalal ay heshiis ku ah isu celinta maxaabiista ama dembiilayaasha. Tusaale ahaan, maanta haddii dal uu dembi ka galo qof oo uu cararo oo dal kale uu qabto, dalka kale waa uu weydiisan karaa. Markuu weydiisto dalkaas la weydiistay, waxa uu xaq u leeyahay in maxbuuskaasi ama qofkaasi dembiilaha ah iyagu ay qabtaan oo ay xidhaan, iyagu markaasi ay maxkamadeeyaan. Dembiga marka maxkamadoodu ay ku xukunto ayuu mudanayaa ciqaabtiisa. Qofkan haddii la dhiibo oo loo dhiibo dalkii uu ka soo cararay ee dembiga u daba joogay, muxuu mudan karaa? Waa waxyaalaha heshiisyadii caalamiga ahaa ee Geneva Convention qaybta ka aweeyaan, inaan dad soo cararay oo naftooda la soo baxsaday oo dal kale iska dhiibay, ama political asylum ha ahaadaan ama maxaan ku idhahdaa to wax kale ha ahaadaan, dad soo cararay oo naftooda la soo cararay dalkii ay ka soo carareen inaan dib loogu celinin, sababtoo ah maxay la soo carareen wey. Marka ma doonayo inaan kusii dheeraado, barnaamijkuna uu inala sii fogaado intaas. Bal hadda markaan intaa ku dhaafo, abwaanka ama afhayeenka kooxda Qayladhaan anoo ixtiraamaya waxa uu yidhi dhibistii Qalbidhagax hees baan ka sameeyey, balse suuragal mayna noqonin oo inay soo baxdo duruufa maaragtay yaa hor istaagay. Sidoo kale mashaqadii 14-kii Oktoobar ee ka dhacday iyaduna, maxaan ku dhahayto, magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta ama Soobe, ka dhacday iyadana dee maaragtayto waa run abwaanka ama kooxda Qayladhaan cidna uma xilsaaranin wax kaste oo Soomaaliya ka dhaca in ay ka hadlaan ama ka heesaan ama ka buraanburaan ama ka gabyaan ama ka geeraaraan. Cidna uma wakiilanin, cidna maaragtay uma maaragtay tadirsanin. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, kolba meesha aragtidoodu ay ku habboon tahay maaragtayto ka dhiibta, qaabka ay wax u arkaanna wax uga dhiibta. Marka muddo 4 sano ah kooxda Qayladhaan waxay u weyday fursad iyo maaragtayto inay ka hadasho waxyaalihii ka dhacayay dalka Soomaaliya, oo aynu ogsoonnahay yacni dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay inay maaragtayto ay yihiin. Yacni weligeed meel intaasoo qof ay ku dhimatay waa markii koowaad ay Xamar ay ka dhacday ahayd 700 oo qof dadka qaarba, laakiin inta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu qirsan tahay ee ay sheegtay ayaa ah 700 iyo sida aan jeclahay 8 qof. Dadna waa ka badiyaan, dadna meelahaasay geeyaan, dadka qaar baa 1000 gaadhsiiya, laakiin inta dowladda federaalka u diiwaan gashan ee la diiwaan geliyey waa 708 inay tahay baan jeclahay dhimasho ah. Okay, meel ay ka dhacday ma jirto adduunka oo dhan. Waxaan filayaa meesha keliya ee soo raacaysaahay ama meelaha soo raaci kara waxaa la mida qaraxii 9-kii maaragtay September, maaragtay 11 miyaa la dhihi jiray, wax noocaasa, daarihii dheerdheeraa ama mataanaha la yidhaahday ee New York maaragtay lala beegsaday oo iyo maxaan ku dhaha waxyaaba adigu la mida unbaa maaragtay yaa la garab dhigi karaa ama la mida. Laakiin kolley meel dunida caalamka islaamka meel ay ka dhacday oo ah meelaha ugu qaraxyo badan, intaasoo boqol oo qof goob ay hal mara ku dhinteen, laba jibaarkeedna ay ku dhaawacmeen, maaragtay ma jirto. Haddana abwaanku waxa uu yidhi heestii Qalbi Dhagax aan u samaynay duruuf ayaa maaragtay hor istaagtay, tii kale iyadana duruuf baa hor istaagtay, maxaan ku idhahdaa to wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo geystay iyo meydadkii kabaha lagu xabaalay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishii ka tirsanayd ahaa, iyagana maaragtay duruuftu madaxa u saaray, qaraxyadii kala dambeeyey ama ex control ha ahaado ama aeroboortka ha ahaado, meeshuu dooniba ha noqdo, halkuu doona ha ka dhaco, wixii oo dhanba afhayeenku wuxuu u xambaariyey duruufta. Haddaba duruufta intaasi oo dhan saamixi weyday in aad ka hadashaan ee hortaagnayd ee caqabadaynaysay ee adeer qoriga ha ii dhiibin wax ka yar within 18 hours heestii laxanka lagu saaray, muusiga lagu saaray, kadibna inta qoryo loo soo gatay loogu soo duubay, maxaan ku idhaahdaato meesha maaragtay baagga loogu soo duubay. Labadaa maaragtay bal abwaanka waxaa fiicnaan lahayd su-aasha inuu maaragtay ka jawaabo. Midna 4 sano duruuftii lala'aa 18 saacadood adeer qoriga ha ii dhiibin, iyadoon Xamar dhibaata ka jirin oo keliya laleeyahay adeer Maxamed Cabdulaahi Farmaajo timekaagii waa dhammaaday, Soomaaliya 4 sano ay ku dooratay, afartaadii sano shar iyo khayr, riix iyo raaxo waxaad ku qabtayba waa kuu dhammaatay, orodoona dhaaf, dhib kale ma jiro. Intaa uun la yidhi kadib markuu diiday qayb ka tirsan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee isagu uu taliyaha u ahaa ay gadooday, yacni 18 saacadood adeer qoriga ha ay dhiibin, waa yacni waxa dadku ka diday. Marka abwaanka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay 100%, runtiina waa isdifaacday, difaacaguna waxa weeyaan dee qof waliba waa isdifaaci lahaa, difaacaguse waxa uu ahaa difaac jaban buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaad ku tilmaantay inay yihiin maxaan ku idhaahdaayeto, maxaan ku dhahaayeto, dad jiran ama maaragtayto qabyaalad ama maaragtay qabiil, oo marka cudurka idinka idinku jira annaga ha nala soo aadinaa tiri. Marka iyada naftirkeeda waa sax inay jiran tahay, Soomaalidaa jiran baad qayb ka tahay oo aad maaragtayto xubin ka tahay, weliba kuwa jirada ugu badan, sababtoo ah ma aadan cudur daaranin ee duruufo ayaad sheegatay. Haddaad waxa weeyaan waxaa geesinimada ka mid ah, waxaa dadnimada ka mid ah markii lagugu qabto suryin ama maaragtayto wax kaa dhacay inaad cudur daarato ood dhacdo ood dhahdo warnimo yahowto, maxaan ku idhaahdaato, waxa waaba ilowsanayn ama sidaasay ahayd, in sidaasoo dhan naloola xisaabtamayo ama maaragtayto naloo daba taagan yahay maba aanaa ogeyne, war cafallaahu camaa salafa, waa raaligelin baan ka bixinayna, intaasi ayaa kugu filay. Laakiin duruufaha Iyo Soomaalida jiran waxa weeyaan afkaagii maaragtay runtii ma ahayn. Duruuftu way iska jiri kartaa, waa sax, laakiin midda ah Soomaali baa jiran. Soomaalidu hadday jiran tahay, waxa weeyaan dee kuwaa jiran baad qayb ka tahay. Inta jiran baad marka jirada ay la jiran yihiin yaa maaragtayto yaad kuwooda koowaad ku jirtaa, oo mana aadan cudur daaranin oo maadan dhihin khalad naga dhacay bay ahayd. Yacni cid aan Alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa. 18 saacadoodna hees geeraar wiil samaystay oo YouTube-ka uu gashtay oo uu ugu talagalay in loo daawado, kiyoon loo daawanin baa laga soo yaad ka soo degsateen, waxaad saarateen laxan baa saarteen, muusig baa u tunteen, maxaan ku idhahdaato, kaamaradaa u qaadateen, waxaad la tagteen baag baa la tagteen, qoryaa u gadateen, waa soo duubtay. Yacni wax caqliga gala dadka in loo sheega ayay ku fiican yihiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kaste oo aad joogtaanba, afhayeenka iyo maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ayaa ugu fiican. Markaad khalad gashana qaado khaladkaaga, markaad wanaag samaysana ummadda Soomaaliyeed ayadaa ku bogaadinaysa, adoon u dirsanin iyada ayaa ku bogaadinaysa, iyada ayaa kuu mahadcelinaysa, iyada ayaa wanaaggaaga sheegaysa. Haddaad khalad samaysana iyada ayaa soo bandhigaysa. Anugu hadda haddaan khaldanahay, iyaga ayaa khaladkayga bannaankaa soo dhigaya. Markaasi laba mid: inaan u hoggaansamayo oon qaadanayo iyo inaan is adkaynayo anay markaa ii taallaa. Marka waxa weeyaan Soomaali waa la wada yahay, dalka waa la wada leeyahay, dadkuna waa dadkeennii, waa la isqardoofayaa. Waxa la isku hayaayay ma aha qabiil, ma aha dhul, ma aha diin, ma aha caqli iyo caqiide kale midna ma aha. Waxa la isku hayaa ee ninba dhinac uu ka taagan yahay waa siyaasad. Siyaasadduna meesha ay ku wajahan tahay ee ay ku socotaahi waa kursi. Marka kursigaas yaan ninna maaragtayto ninka kale uusan wuxuusan ahayn uusan kaga sheegin. Xasan Sheekhna waxaan dhihi lahaa raaligelin ha ka bixiya abwaanku, oo maaragtayto in uu maaragtayto garab dhigo oo uu tii yacni lafjabka qaranka Soomaaliyeed ahayd in uu maaragtay garab dhigo waa khalad weeyaan, waa gaf khalad ah oo uu u badheedhay abwaanku. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa mar kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin Soomaaliyeed, waad ku gafi kartaa, laakiin gafkaaga haddaadan ogeyn hadda annagaa kuu sheegayna. Wuxuu ku hadlaynaa halkan aan soo dhigay oo laga wada daawaday, maxaan ku idhahdaa, to sax iyo khalad waxay dooniba ha noqdaane, aniga sharci ma joogo, maxkamad ma joogo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu sidaan u arko kulley aragtideeda, wuxuu kaa mudan yahay inaad maaragtay to ka raaligeliso oo aad dhahdo: dee adeer, adigu dad Soomaaliyeedna maadan dhiibin, koox ama qayb ama urur siyaasadeed oo markaasi aad u aragtay danihii aad lahayd inuu liddi ku yahay ayuunbaad ku sheegtay inay injir leeyihiin, ay yihiin ubbo iyo maaragta wax noocaasa. Siyaasiyiinta 24-ka saac baa waa qowlaysato iyo waa maafiya iyo magacyo ka xunxun laysugu yeedhayaa. Ubbadaas iyo waxaasina waa qowlaysatoo kale un. Ubbadu waxaan u malaynayaa mooji de waa waxan kolley waa un ubbo. Marka waxay dooniba ha noqoto. Intaasaan jeclahay inaan ku dhaafo dhammaantiinba meel kaste oo aad joogtaanba. Wixii aan halleeyey ama waxaan bi'iyey iyo haddaan badiyeyba, Alle ayaan uga cudur daaranayaa. Wax kasta oo gaf oo iga dhacay, wixii maaragtay aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba, tan iyo is arag maqal dambe, waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin le nabaday.